Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa si weyn looga dareemayaa u diyaargarowga ololaha doorashooyinka qof iyo cod, kuwaasi oo guddiga doorashooyinka ee soohdimaha qaranku ay qorsheeyeen in 30-ka bisha ay ka dhacaan guud ahaan deegaanada Galmudug, iyadoona guddigu ay soo saareen liiska goobaha codbixinta ay ka dhexayso ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Ayaa waxaa magaalada Gaalkacyo soo gaaraya musharaxiinta doonaya u tartamidda golayaasha deegaanka iyo kuwa wakiilada dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasi oo ololahooda ka wadaya magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug. Waxaa maanta magaalada Gaalkacyo lagu soo dhoweeyey musharax xildhibaan golaha wakiilada Galmudug Cabdishakuur Cabdi Xaashi, oo isagu ka mid ah xildhibaanada ku soo baxay ololihii doorasho hoosaadka ururka JSP ay ku dooranayeen golahooda wakiilada, laguna kala reebaya xubnaha isku soo sharaxay golaha wakiilada ee ka tartamaya urur siyaasadeedka JSP. Garoonka diyaaradaha Oshaaka ayaa waxaa musharaxan ku soo dhoweeyey xubno ka tirsan maamulka Galmudug, qeybaha kala duwan ee bulshada, ururada dhalinyarada, haweenka, fanaaniinta, waxgaradka iyo aqoon-yahanada. Waxaana dhammaan xubnihii ka qayb qaatay soo dhoweynta musharax xildhibaan golaha wakiilada Cabdishakuur Cabdi Xaashi ay bogaadiyeen dhalinyaradu inay markani fursad u heleen ka qaybgalka siyaasadda, sidoo kalena intooda badani ay u tartamayaan golayaasha kala duwan ee doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug. Cabdishakuur Cabdi Xaashi, musharax xildhibaan golaha wakiilada Galmudug, ayaa isna dhankiisa uga mahad celiyey shacabkii kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Oshaake ee magaalada Gaalkacyo. Imaashaha musharax Cabdishakuur Cabdi Xaashi ayaa iyadu qayb ka ah qulqulka musharaxiinta doonaya u tartamidda golayaasha kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan golaha wakiilada iyo kuwa deegaanka ee soo gaaraya magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug, iyo sidoo kalena ururada siyaasaddu ay ololahooda doorashada ka wadaan gudaha magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolkan Muduga. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.